Aan mid ku weydiiyo, maxaa keenay in kambaniyada qaybtood moobilada ay soo saarayaan lagu gato 1500 ama wax lamida ama $1000, halka kambaniyada kale ama shirkadaha kale moobilada ay soo saarayaan $100 qofku uusan xitaa si rasmi ah ugu quurin? Arrintaas ayaynu insha Allah doonaynaa inaynu si fiican isla fahno Eebe idankii. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa haddii aad nagu cusubtahay inaad bogga follow ku dhufatid, haddaa YouTube-ka ka daawanaysidna in aad subscribe ku dhufatid insha Allah. Sidoo kale fadlan muuqaalka like garee, maadaamana wax cilmi ku saabsan mar walba aan bartan kusoo gudbinno oo ku saabsan ganacsiga, teknolojiyadda iyo waxyaabaha lamidka. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada, waa Injineer Abyad. Insha Allah muuqaalkan kooban waxaan doonaynaa inaan uga hadalno qodobkaas muhiimka aanu ka hadalnay. Qodobkanna marka runtii arrintan keenaysa in kambaniyada qaybtood, shirkadaha qaybtood alaabtooda qiimo qaali ah lagu gadan karo, shirkadaha qaybtoodna macnaa ama gaari ha noqoto waxa la soo saaraya, ama alaab ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama product kale ha noqoto, yacni shirkadaha qaybtood waxaa ku kalifaya in brandigooda ama maaragtay magacooda ama alaabtooda qiimo saa'ida lagu gato, shirkadaha kalena aadan xitaa lacag yar xitaa u quurin, waa arrinta la yidhaahdo branding. Marka insha Allah muuqaalkan kooban waxaan rajayn doonaa inaan kugu fahansiiyo waxa uu yahay branding, oo arrin aada muhiim u ah markaynu ka hadlayno ganacsiga iyo shirkadahaba insha Allah. Marka koobkaada shaaxa soo qaado, ilana soco haddii Ilaah yidhaahdo. Waayahay, marka aynu ka bilowna. Marka insha Allah intaynan u gudbin yani branding waxa uu yahay, waxaan rabaa marka koowaad bal inaan sharaxno horta wuxuusan ahayn. Dadka waxyaabaha qaybtooda isku khaldayaan yani brandiga, yani shirkadda Apple oo kale laga yaaba inay arkaan, yani logoda arkaan, logodaas marka waxa laga yaabaa inay moodaan inay tahay brandigi. Marka aanu ka bilowna marka waxyaabaha uusan ahayn. Kow, brandigu horta ma ahan logoda, ma aha brandigu. Okay, logadu waa muhiim, yani logadu waa muhiim, waa kambaniga yani calaamad bay u tahay. Kambani kastana calaamad buu leeyahay. Tusaale ahaan oo Apple oo kale tufaax yar weeyo dhinaca laga qaninay. Yani every company, hadda Fakaab markaan ka hadlayno, yani logo yar buu leeyahay. Marka wax kasta, shirkad kasta aan ka hadlayno, shirkadaha waaweyn, telecommunicationska, Hormuud, Somtel, Amtel, yani bangiyada Sombank, yani dhammaantood, iyo Daryeel iyo waxyaha Salaam, Dahabshiil, dhammaantood, yani mid walba wuxuu leeyahay logo yar, ama magac ha noqoto ama design ha noqoto. Marka xikmaddu waxa weeye logadu just waa calaamad kambaniga muujinaysa in kambanigaas waxa ka socdo, laakiin brandigii ma ahan, brandigii ma ahan. Marka misconceptionska marka hore meesha rabnaa inaan ka saarno. Arrinta kaloo maaragtay muhiimka waxa weeye brandigu ma aha product, alaab ma aha. Yani qofka qaybtada waxa laga inuu dhaho, "Okay, waa fahanay qodobkaas," laakiin brandigu waxaa laga yaabaa inuu yahay waxa keenaya yani alaabta. Yani shirkaddan mobil fiican bay soo saartaa, shirkadana mobil fiican bay soo saartaa. In fact waxaa laga yaabaa mobilka shirkaddan inuu xitaa la mid yahay kaa ama u dhow yahay baa laga yaabaa, laakiin haddana saasay tahay, yani kana 200 baa la siinaya, kana 1500 baa la siinaya. Ama productiga ama shayga shirkadaas ay gadayso ama adeega shirkadaas ay bixinayso inay maaragtay isku mid yihiin. Hadda waxaa ka arkaysaa shirkadaheenna maaragtay isgaarsiinta oo kale, yacni shirkad waxaa arkaysaa 0.5 ku dhahaysa ku hadal asbuucan oo dhan, shirkadna 0.5-ka waa daqiiqado kooban. Haddana saasay tahay adeega weliba shirkadda kalankeeda waa fiican yahay, kana waa fiican yahay. Productigu waa same same, waa isku mid, waa waxa la yidhahdaa substitute, wax la isu bedelan karo. Haddana saasay tahay yani waxaad arkaysaa in kaa un la aadayo ayaad arkaysaa. Marka sidoo kale brandigu ma ahan yani ballan oo keliya. Yani waxaan dhihi karaa, dadku waxay dhihi karaan brandigu waa ballan baa la dhihi karaa. Yes, waa qayb un ka mid ah baan dhihi karnaa brandiga, laakiin waxa weeye ballanta oo ah qofka wuxuu rajaynayo inuu meeshan ka helo, yani ballanta shirkadaas ay ballan qaaday ciddii maaragtay nagu soo biidha ama ciddii alaabteena isticmaasha waxa iyo waxa iyo waxaas kala kulmi doonaa. Ballanta keliya ma aha, laakiin ballantu shay ka mid ay noqon kartaa. Marka brandiga marka muxuu yahay? Marka way su-aashu waxa weeye, marka wuxuusan ahayn oo dhan waxbaanu ka taataabana waxyaabahaas oo dhanna. Runtii markiina dee brandiga ka sheekeynana waa waxyaabo la dhihi karo wey yahay brandiga, laakiin waxaan rabnaa insha Allah inaan ka sheekeyno waayahay waa maxay brand, waa maxay? Waana sharaxnay, waa shayga keenaya shirkadaas yani in qiimaheedu intaas noqdo, qaali noqdo, productigeeda, adeegeeda, alaabteeda inuu qaali noqdo, yani waxa keenaya, halka shirkadda kalena adeegeeda, alaabteedu yani qiimo fiican hadday rabto aysan helayn oo suuq fiican aysan helayn. Brandigu marka wax kale ma aha, waxaynu ku qeexi karnaa inay tahay waa waxa uu dareemayo qofka yani customerka ama macmiilka uu dareemayo ee ku saabsan alaabtaas shirkadaasi bixiso ama adeegaas shirkadaas bixiso. Marka brandigu wax kale ma ahe, wuxuu ku dhammaadaa yani maskaxda Qofka macmiilka ah, qalbiga qofka macmiilka ah, yani siduu u dareemay productigaas, waxa uu ka aaminsan yahay oo dhan la isku aruurishay oo dhan ayaanu dhihi karnaa brandiga. Marka waxaanu dhihi karnaa inuu la mid yahay sida reputationka oo kale, yacni sumcad samaada soo qofkan. Yani markii uu leeyahay dhakhtar hebel baa la aadaayo, indhaha isagaa ugu fiican. Now dhakhaatiir badan baa laga inay ka fiican yihiin indhaha, qalliinka, operationka, wax walba uga fiican yihiin, more technical ay yihiin, laakiin dhakhtarka waxa ka dhigaya caanka waa sumcadda. Yacni sumcadduna wax ma ahan maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood ku samaysmatay, waa sanado, muddaa la soo dhisayey, muddaa la soo dhisayey. Muddadaas adeegii bixinayay, siduu shaqada u qabanayo, siduu wax u qabanayo, adeega qaabka u fulinayo, siduu macaamiisha ula macaamilayo, sida yacni uu natiijadiisu u fiican tahay, sida macnaha mudday soo aruuraysa. Marka waxaanu dhihi karnaa brandigu inuu yahay sumcad. Brandiga marka sida qof kasta uu sarrifanayo ama maskaxdiisa uga turjumanayo way kala duwan tahay. Wax hal shay lagu qeexi kara ma aha. Qofkan macmiilka ah isaga kambanigan wuxuu ku doortay camera keliya. Kaamirada wallaahi waa fiicanta, asaga brandiga kaamirada u ah. Kambaniganna waxaa macmiilka u ah softwareka siduu u egyahay. Kambaniganna waxa uu brandiga maybe u arkay qaabka processka iyo sida loo macaamilayo. Marka qofba sibuu maxay u arkayaa, maaragtay. Marka laakiin xikmaddu waxa weeye, qofka bini aadamkaa suu rabo ha u sariftee, macmiilka ah suu rabo ha u sariftee, arrinta laysku waafaqsanya waxa weeye qaabka waxa uu sarifanayo ama sida wuxuu arkayo waa si beneficial u ah qofka customerka. Customerkii waxaan beneficial u arkaa ama qaabka loola macaamilayo, handlingka ha noqoto, sida processka ha noqoto la marayay, productiga laftiisa ha noqoto, maaragtay, ballamihii kambaniga uu fulinaya ha noqoto, waxa oo dhan siduu u sarifanayo sida rabtay noqon kartaa, laakiin beneficial ayay tahay. Marka qodobkaasna maaragtay waa qodob muhiim. Marka arrinta marka muhiimka ah waxa weeye, maxaa la dhahdaa, oo saameynaysa company kasta ama shirkad kasta, ama haddaad doonaysa inaad brandiga dhistid, waxa muhiimka waxa weeye waa waxa aad qabatay muddadaas, yani iyo achievementigaada. Yani tusaalahaan 4 sano, 5 sano, 10 sano kambanigaada shaqaynayay, yacni wixii aad qabatay ayaa impact dadka ku yeelanaya. Sidaa u shaqaysay, qaabka wax u fulisay, nidaamkaadii, qaabka isu present garaysay, waxaasaa bulshada impact ku yeelanaya. Waxaas ayaana keenaya brandigaadu inuu maaragtay dhismo. Marka brandiga companyga wax kasta oo shirkaddaa ka mida baa saameyn kara. Wax kasta oo shirkaddaa ka mida, maxaynu dhihi karnaa wax kasta? Shirkaddaa siday wax usoo present garanayso, siday ballamaheeda u fulinayso, sida adeegeeda tayada u ilaalinayso, sida macaamiisha loo qancinayo, sida shaqaalaha u qaadato, xitaa sida shaqaalaheedu xitaa u labistaan, sida shaqaalaheedu u macaamilaan, waxa oo dhan companyga brandigiisa waa ay saameyn kartaa. Marka xigmaddu waxa weeye, haddii aad doonaysid shirkadaadu inay successful noqoto, in laga dambeeyo, inay guulaysato, ama shaqaale ka noqo ama uba shaqee, laakiin haddaad doonaysid in nidaam noocaasi aa gaadhid oo dadku waxa rabtid aa u qortid ay horey ka yeelaan bilaa muran, waxa keenaya waa brandigaada iyo dhismihiisa. Marka waxaad u baahan tahay brandigaada inaad dhistid aadaad kambanigaada maarta ka shaqaynaysid. Sida loo dhiso muuqaalo kale insha Allah ku arki doonaa. Waa Injineer Abyad, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.